Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariistay, qisooyinkiisa waxaa maqlay beri agoon buu ahaa, hooyadii baa korisay. Lacag intay u ururisay bay tidhi, lacagtaa qaado, safarkaa raac bay ku tidhi, magaalada Baqdaad baad galaysaa, masaajidda culummada cilmiga, xalaqaat alcilmi, culummada cilmiga dhigaysa ka soo baro, adoo caalim noqda maahin haysoo noqon bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayay niman mooryaana markaa dhexda u galeen. Mooryaan markaa habeen madow bay ahayd oo nin kastoo dee qof kastoo dee mooryaantu markay qabato qofka wuxuu haysta uu qarsadaa. Yarkii yaraa markaa tuuggii u horreeyey baa ku soo hagaagoo ku yidhi, waryaa lacag maxaad haysataa, adu sheeg. Lacag aad u fara badan watay buu sheegay baa la yidhi. Aaway buu yidhi, waabatano uu soo saaray uu tusay. Ninkii baa yaabay mooryaanta ahaa oo yidhi, adeer, lacagta inta leeg maxaad iskaga sheegtay ood u qarsan weyday? Dadkaaba waa kuwa wuxuugii qarsanaye. Wuxuu yidhi, aniga hooyaday baa igu tiri, weligaa been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa ilaahayna uu ku naci, bini aadamkuna way ku nacayaan. Ninkii yarkii yaraa buu gacanta qabtay, lacagtiisiina uu hor qaaday. Ninkii dee tuugta ugu sarreeyey oo dee geedkaa hoos fadhiya buu u geeyey. Markaasuu waayeelkaa uga kaca kursi, dhalinyaray, Allah ina barakeeya, halkan hore uga kaca welibana, maasha Allah, ku saliya xabiibkeena, allahuma salli calaa. Tuuggii tuugiinta ugu weynaa baa loo geeyo le, ilmaha mal hadalkiisa dhegeyso. Lacagta intaa leeg buu wata uu sheegay. Markii la yidhi maxaad u sheegtana, wuxuu yidhi, hooyaday baa igu tiri, weligaa been ha sheegin, haddaad been sheegtaa ilaahayna uu ku necbi. Ninkii markaa uu iska ooyey. Markaa ninkii maxaad la oydaa layro, wuxuu yidhi, hadday hooyaday hooyadii la mid noqon lahayd, aniguna tuugi mooryaana ma noqdeen, ummadda ma dhibeen buu yidhi. Ilmaha dardaarankii hooyadii buu qaatay, deedna wuxuu haystayba uu ina tusay. Innakuna dardaarankii ilaahay intoon jebinay, amarkii ilaahay intoon jebinay ayaan bini aadamka soo dhibaynaa, soo ma ahayn? Haa, waa iga ballan buu yidhi, anigu waan toobad keenay, ininkuna toobad keena. Waa wiil yar sababtiisa ayaa tuugtoo dhan ku toobad keentay. Waxaase waa tarbiyadda hooyada weeyaan. Marka haweenka waxaan leenahay, haddaan doonayna mujtamacu inuu noo hagaago, waxa ugu horeysa in la hagaajiyo waa haweenka. Haweenkana waxaa lagu hagaajiyaa waa diinta. Marka diintii way naga muuqataa, khayr baa inaga muuqda, laakiin dadaalka kordhiya oo ubadka maaragtaan dhaqanka wanaagsan aan ku tarbiyadayno. Raggeena dhallinyaradana waxaan leenahay, ininkuna dacwadda u baxoo diinta ilaahay ka shaqeeya, dacwadda u baxa. Gobolkiinan gobol khayr baa ka muuqda, ilahay idinkii amnigana Allah inuu sii ziyaadiyo, aamiin dhahada. Barwaaqana way muuqataaye, barwaaqadaana Allah inoo daa'imo, aamiin dhahada. Waxay insha Allah inaan halkaa aan joogno kor uga soconno mahayna, ilaahay dib noo celin maayo, insha Allah dhahada. Waxaan ku dadaalaynaa oo nagula dardaarmaynaa dhallinyaradiinaas ininkuna, war maanta zamankan waa zamankii diinta weeyaan, waa zaman adag baa lagu jiraa, zaman adag. Waa inaan diinteenna gowsdambeedka ku qabsanno, waa inaan ku dadaalnaa in ilaahayna abuuray xidhiidh fiican aan la yeelanno, bini aadankana xaqooga aan iska ilaalino. Waxa inaka waddankeenna halkaa ina dhigay waa qabyaalad iyo qowmiyad. Qabyaaladana waan kor baan uga baxaynaa. Waxa ina deeqda, war muslim baan ahay anigu, muslim haddaa ka daadegana dee Soomaali baan ahay, hoos uga dhaadhici maayo intaas.